Shirkadda wadaniga ah ee Hass Foundation ayaa duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ka hirgelinaysa dugsi boodhan ah, kaasi oo noqon doona dugsiga ugu weyn geeska Afrika oo ka kooban qaybo aad u tiro badan. Dugsigan oo dhismihiisu socdo ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona kumanaan arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, taasi oo looga maarmi doono waxbarashadii loo aadi jiray waddanka dibaddiisa. Gudoomiyaha Hass Foundation, Jaamac Cabdilaahi Caydiile, ayaa ka warbixiyey dhismaha dugsigan oo lagu magacaabo Hass Academy iyo sidoo kale qaybaha uu ka kooban yahay.
Oktoobar 2016-ka waxaanu taagannahay goobta laga dhisayo iskuulka Hass Academy ee Laascaanood. Iskuulka oo aad arkaysaan dhismihiisii inuu socdo maanta, waxaa la bilaabay bishii toddobaad ee sanadkan. Wuxuu soconayay 3 bilood iyo badh buu ilaa hadda socdaa. Waxaa socda phase-kii koowaad oo ka kooban iskuulkii hablaha oo lix fasal iyo laba lab iyo saddex xafiis iyo maktabaddii ka kooban. Waxaa kale oo socda qaybtii hurdada oo gabdhaha ah oo 20 qol ah kor iyo hoosa, oo isaguna aad arki doontaan sawirkiisa, seeskii hoose la dhigay. Waxaa kaloo socda kijadii cuntada ay ku cunayeen ardaydu, cuntadana lagu karinayey, iyo hoolkii ay cuntada ku cunayeen. Intaa oo musqulahoodii iyo howlahoodii kala wata ayaa hadda phase-ka socda koowaad. 3 bilood iyo badh buu socday. Waxaanu qiyaasanaa intaa in la eegoo kale inuu sii socdo. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay dhismihiisu afar phase. Waxaa inoo hadhay iskuulkan kii wiilasha oo intaasoo kale ah keliya. Meesha habluhu ay ka yihiin lix fasal ayuu siddeed fasal ka yahay, iyo labo lab oo chemistry iyo biology ah, iyo maktabaddii iyo xafiisyadii, hoygoodii iyo meesha iskuulka. Insha Allahu tacaala markuu inoo dhammaado, jimciyadda Hass ama Hass Foundation waxay diyaar u tahay inay iskuulka sii wado oo ay hiil iyo hooba la garab istaagto, oo iskuulku uu noqdo iskuul dhaqaalihiisoo dhan aanu keenno, maamulkiisa aanu keenno, muqararkiisa aanu keenno. Iskuul waxaanu doonaynaa uu noqdo Afrika iskuullada ugu fiican inuu noqdo, oo aanu ka keenno shirkado iskuullada maamula oo ku takhasusay maamulka iskuullada oo caalami ah inaanu keenno, iyaga ku wareejino kuna maalgelinno ayaanu doonaynaa.
Su'aal haddaan weydiiyo, maxaa keenay habsanka phase-yada ama wejiyada koowaad ee lagu dhisayo xarumaha?
Waa run, iskuulka dhismihiisu wuu gaabinayaa. Waxaana kalifay iskuulka dhismihiisa waxaa la doonayaa in wax tayale noqdo oo ummaddu u ayda wiilka wiilkiisa. Iskuul la doonaya ilaa 100 sannadood in ummaddu ku intifaacdo insha Allahu tacaala dadka iman doona. Iskuulka dhismihiisa waxaa loo keenay injineero, haddeerna kuwo kalaa u soo socda, qalab adag oo shayba shay uu ka adag yahay lagu dhisayo. Marka daahista had iyo jeer waxaa keenaya iyadoo aanu ka taxadarano tayada dhismaha iyo inaan khalad ku dhicin iyo inuusan dhaqso u gaboobin baanu insha Allahu tacaala ku talagallay. Iskuulka insha Allahu tacaala markuu inoo dhammaado, jimciyadda Hass ama Hass Foundation waxay diyaar u tahay inay iskuulka sii wado.
Waxaan nahay shirkadda Sahal Construction and Contracting Company oo qandaraaskan qaybo ka mida qaadatay, qaybta badankeedana qaadatay, qaybtii iskuulka oo haddeer ay soconayso oo hadda dhismaheedii uu soconayo, iyo qaybtii dormitory-ga oo haddeer halkaa ka soconayo ayaan anagu qaadanay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Hass Foundation.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.